Musharaxa astaantiisu tahay xidigta ee Samafale Ibraahim Jaamac Cali Suudi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaaga xisbiga Kulmiye ayaa maanta cududiisa taageere si ballaadhan ugu soo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo, halkaasi oo loo asteeyey ololaha musharaxiinta iyo taageerayaashooda. Waxaana musharaxa oo horkacaya taageerayaashiisa uu socod lug iyo gaadiida kaga yimi xafiiska ololaha, isagoo sii maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceergaabo, waxayna taageerayaashu siteen oo ruuxayeen astaanta xidigta oo aada loo nashqadeeyey iyo sawirada musharaxa ay taageerada u yihiin ee Samafale Ibraahim. Musharaxu wuxuu taageerayaal boqolaal dhaafaya oo ku sugnaa fagaaraha beerta xorriyadda weydiistay inay codka siiyaan maalinta doorashada oo ay hubsadaan astaanta xidigta ee u gaarka.
Waxaan sidoo kale salaan gaara u dirayaa dhammaan madaxda nagala soo qayb gashay munaasabaddan aadka u qaaliga ah ee aanu ku muujinayno taageerada gobolka Sanaag. Guud ahaan fariintan maanta sidaa waxa weeyaan, shakhsiyan anuga calaamadaydu waa xidig, waxaana ku faanayaa inaan ahay xidig cusub oo u soo baxay gobolka Sanaag. Haddii Rabbi qadaro oo insha Allah Ilaahay igu guuleeyo, waxaan rajaynayaa inaan ka qayb qaato guud ahaan horumarka waddankayga, xeerarka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waddankeenna. Sidaad og tihiin, waxaa ka jirta shaqola'aan baahsan. Dhalinyar kasta iyo cid kasta oo aan arkayna waxay ka cawdaan shaqola'aan. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa inaan xukuumadda ku ilaaliyo inay dhallinyarada shaqo u abuurto insha Allah. Qodobkayga koowaad kaasu noqon doonaa. Muhiimaddayda labaadna waxay noqon doontaa in aan matalaadaba ka sameeyo gobolka Sanaag oo aan matalo dhammaan bulshada ku nool gobolka Sanaag. Waxaan rajaynayaa dhammaan shacbi weynaha gobolka Sanaag inay kalsoonidooda ay siin doonaan. Calaamadaydu waa xidig. 31-ka Meey weeyaan ballanteennu, iyo dhammaan sidoo kale inay codka siin doonaan xubnaha igu sidkan ee golayaasha deegaanka oo nambaradoodu kale yihiin 202 iyo 203. Ugu mahadsantihiin. Waxaana idinka rajaynayaa insha Allah 31-ka Meey inaad sidan iyo si ka ballaaran u soo bixi doontaan. Qof kasta ha soo kaxeeya saaxiibkii, walaalkii iyo cid kastuu soo kaxayn karayo. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Thank you, aad baad mahadsantihiin.
Sheeda aadka u fara badan ee 202 iyo xidigta, waxaan idiin sheegaynaa koob horta guushii waynu qaadane. Soo inaan guulaysano maaha, midnimo sow maaha, soo innaga aniga Ibraahimna soo saari maysaan. 202, 202.
Cabdiladiif Siciid Casayr, SBC TV, Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxay socod luga ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo kumanaanka taageerayaasha mayalka adag ee xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac, iyagoona ku kaashaanaa boorarka ay ku xardhan yihiin sawirada xildhibaanka iyo astaanta codeyntiisa ee xidigta iyo weliba xildhibaanada ku lamaan. Markii ay soo gaareen xafiiska guud ee ololaha ayuu xildhibaanku kula hadlay taageeradiisa baaxadda leh afaafka hore ee xafiiska.